Israa'iil ma mustaqbal adag bay ku leedahay Bariga Dhexe mise Falastiiniyiinta mustaqbal adag Bariga Dhexe kule? Anigu waxaan ka hadlayo waa mas'alad cilmi ah, diin iyo jacayl iguma jireen. Maanta si scientific aan u baadhaynaa halkay u socotaa qadiyadda Falastiin. Ma guul bay u socdaan Falastiiniyiintu mise khasaaray ku socdaan? Dadku waxay eegayaan wax yaroo maalayacniya in dadkan la yidhaahdo Yuhuuddu may guulaysan doonaan 20-ka sane ee soo socda mise ma guulaysan doonaan. Taasaan isla eeganaa in yar. Horta waxaan halka aan ka akrinaya anigu waxa weeyaan, waxaan ku jiray usbuucan dhexdiisa cilmi baadhis ku saabsan inaan akhriyo jaraa'idka Israa'iil. Carabi baa lagu turjumaa jaraa'idka Israa'iil, waa la taxliiliyaa jaraa'idka Israa'iil. Afar joornaal baa inii soo qaadanaya oo arrintan xoog wax uga qoray. Israa'iil horta waa waxaad goratiin joornaaladeeda iyo jaraa'idkeegu saddex arrimood bay leeyihin. Horta kow, aqoon-yahanka ugu waaweyn Israa'iil yaa wax ku qora, ragga ugu khabiirsan dhinaca ciidanka, dhinaca istaraatiijiga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fikirka, dhinaca maaragtay ilbaxnimada, dhinac walbaba waxaa wax qora waxa weeyaan dadka ugu sarreeya yaa wax ku qora, khuburaa wax ku qorta. Joornaalada nii sheegi doono ee soo socda amba jaraa'idkaa nii akhrin doono. Arrinta labaad, waxaa ka jira jaraa'idka Israa'iil waxa loo yaqaano xurriyad ballaadhan. Israa'iil maaha Sacuudiga. Eeg, Sacuudiga iminka dagaal buu la galay Yaman, maxaa la khasaaray Yaman? Maxaa ku joornaaladu ma qoraan. Joornaaladu waxay qoraan had iyo jeer Sacuudiga ka soo baxa: waan guulaysanay, waan adkaanay, waan daba joognaa boqorkeega, waxbay qoraan. Laakiin Israa'iil waxa maaha. Israa'iil waxaa ka jirta xurriyad saxaafadeed oo ballaadhan, xurriyad saxaafadeed oo aanan cabsi lahayn. Xataa waxaa wax ku qora, sidaan arki doono, raggii beeloodada ahaa ee diyaaradaha kicinaya ee 2014-kii weeraraya Gaza. Waxaa wax ku qora raggii maaragtay ciidamada soo xakumay. Waxaa wax ku qora raggii, maxaan ku idhahdaa, dagaaladii Israa'iil ay soo gashay 50-ka sane ugu dambayso dhan raggii gelayay, oo markay qorayaan xorriyad ku qora, iyagoon cabsoonayn, iyagoonan ka baqayn in la eriyo, in wax lagu sameeyo, xorriyad bay dareemaan. Marka arrinta labaad, arrin labaad oo muhiima, haddaan doonaysa inaad cadowgaaga baratid, qofka kaa duwan, waa inaad baratid siduu u fikiro, wuxuu akhriyo, wuxuu qoro. Arrinta saddexaad ee joornaalada Yuhuuddu ay leeyihiin, Israa'iil ay leedahay, waxa weeye ee khatarta waxa weeyaan, joornaaladan marka wax lagu qoro waxaa ka dhasha doodo cilmiyeysan. Maaha joornaal, maaha qul kalimatika famshi maaha. Joornaalkan nin baa qoraya Cibri ah amba Israa'iiliya amba Yahuudiya iyaa qoraya kelmad cilmiyeysan. Wuxuu ku qorayaa joornaalada nii sheegi doona qaarkood iyo inta maaragtay ay u kala qaybtamaan. Marka waxaa dhasha dood, doodaas waxay abuurtaa ra'yil caam fi daakhil Israa'iil, dhexda Yuhuudda dhexdooda waxay ku abuurtaa ra'yil caam bay abuurtaa. Waxa loogu talagalay saxaafadda loo samaystayna waxa weeyaan, ma aha sida La Nation, journaal Jabuuti ka soo baxa ama journaal Soomaaliya ka soo waxa waan akhriyo waan dhaafay maaha. Journaalkan iyo hadalkan xataa anu aan akhrinayo iyo kuwaad akhrin doontiin waxaa loogu talagalay inay abuuraan biyaha, inay dhaqdhaqaajiyaan, lianna waxaa la doonayaa in la sameeyo takwiin alcaqli, in caqli la sameeyo yaa loogu talagalay. Okay, joornaalada markaas Yuhuudda ugu khatarsan waxa weeyaan afar baa inii soo qaadanaya. Waxaan akhrinayay usbuucyada dhexdeeda joornaalka dhahdo Yedicoot Axronoot. Yedicoot Axronoot joornaalkaas waa ka ugu iibsi badan Israa'iil gudaheega. Waxa weeyaan ilaa iyo 600,000 baa laga daabacaa. Ee ku fiirsaya, 600,000 oo cadad ayaa laga daabacaa. Aaraada siyaasiga ah ee ku soo baxda joornaalka midigta ilaa bidixda wax ku qora. Yacni maaha joornaal fikrad quraata uun sida, inkasti oo aaraadiisu marka laga soo bilaabo 2001-dii ay midig noqotay. Waxaana lagu qoraa joornaalkan afka Cibriga ah oo afka Israa'iiliyaanka ah, iyo waxaa lagu qoraa afka Ingiliishiga, labadaba kusoo baxa. Yacni waxaad u fiirsataa waddan ay degan yihiin 6 malyan oo qof, joornaal ka soo baxa oo 600,000 oo cadad, 600,000 ay ka soo baxayso. Adigu ba u fiirso, oo 600,000 wararka waxaa ka badan maqaalaadka, artikalada ka badan, maqaalaadkaas oo ku qoran labada af, oo weliba ay qoreen aqoon-yahan heer sare ah. Wayna macnaha garatid dadka waxay akhrinayaan. Arrinta labaad, joornaalka labaad waxaa lahdaa Haaretz. Joornaalkan aan yidhi maaragtay Yedicoot Axronoot, haddaan nii bedila macnihiisu wax weeyaan waa wararkii ugu dambeeyey, aakhirul akhbaar. Macniha uu ka dhigan Yedicoot Axronoot haddaad u bedeshid af Keena Soomaaliga waa wararkii ugu dambeeyey yaa ku qoran. Joornaalka kale waxaa dhahdaa Haaretz baa dhahdaa. Isaguna waxaa macnihiisu yahay dhulka, waa dhul, ilaan dadkana waa dad u haraadan dhule. Haaretz waxay kalan tahay waa dhulkii, macnaha alard weyn. Joornaalkaasi waa yoomiya, maalin walba uu soo baxaa, subax walbaba uu soo baxa, waana joornaal raadkiisu aad u dheer yahay oo raad badan leh kule nolosha. Waana joornaal liberalia, waa liberalism mutaxarir marka laga hadlayo arrimaha localka ah marka laga hadlayo. Wuxuuna ka hadlaa arrimaha internationalka ah, wuxuu ka hadlaa bii'ada iyo deegaanka, wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha. Aaraada uu soo bandhigo inta badan waxaa la dhahdaa waa dhadhaxaad dhinaca amniga iyo securityga. Waxaana inta badan uu matalaa xisbiga shaqaalaha, wuxuu matalaa dhexda iyo bidixda muxaafidka ah, yani bidixdana uu xigaa, laakiin waa bidixda muxaafidka ah iyo dhexda ayuu matalaa. Waxaa lahaan jiray mararka qaarkood xisbiga Meretesna waa aqsar yasaar. Wuxuu joornaalkaasi kasoo baxa 75,000 oo cadad baa kasoo baxa maalin walba. Subaxii Ilaahay keenaba 75,000 oo cadad iyo dadku akhriyaan oo ka mida joornaalkaas. Marka waxaad arkaysaa waxay ka dhigan tahay. Okay, ka saddexaad waxaa la dhahdaa Macaariif. Macaariif waxa weeye waa joornaal isaguna ka dhigan salaada galabta, salaada la tukada galabta. Waad ogtihiin Yahuuddu salaad bay tukadaa markaad ceed u dhacaysa galab masaa, markuu maaragtay habeenku soo galayo, ay galabtu maaragtay sii socoto, waxaa la tukadaa salaad. Marka waxaa loo bixiyey salaadii galabta, salaat ilmasaa, marka ama salaadii habeenka waad oran kartaa, habeenka intiisa hore. Marka salaadaas ayaa lagu tukadaa. Saxiifadaasi ama joornaalkaas Macaarif idhahdo salaada ka dhigan wuxuu yahay waa joornaal liberaala, waa isaguna waa liberalism, waana muctadil, waa dhadhaxaad. Habeen kasti baa isaga la qaybiya. Kani maxaan ku yidhi, subax walba uu soo baxaa. Kii hore waag kasti markuu waagu baryo iyaa lasoo saaraa Haaretz. Kanina waxaa lasoo saaraa habeennimada. Dadkii subaxii bay wax akhriyeen, habeenkii markay sii hooyanayaana shaqada kasoo dareerana joornaal baa laga dabageenayaa. Joornaalkaas habeen kasti waxaa laga qoraa 160,000 ilaa 270,000 oo nusqo ayaa la qoraa habeenkii Ilaahay soo galiya. Marka dadkaasi waxaabay akhriyaan. Saxiifadaas ugu dambaysa waxaa dhahdaa Jerusalem Post, Jerusalem Post, Jerusalem Post, oo ka dhigan saxiifadii Alqudus amba maaragtay jariidadii Alqudus. Iyadu waa ta ugu ta'siir badan, waa ta ugu culus oo aqoonyahanka ugu waaweyn, xataa aqoonyahan Maraykan wax ku qora iyo kuwa maaragtay reer galbeed oo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faranjile, mararka qaarkood Carab baa wax ku qorta. Wuxuuna kusoo baxaa afka Ingiliishka. Aaraada lagu faafiya waxay u dhaxaysaa kuwa dhexe iyo midigta muxaafidka, labadaaba inta badan ayay u dhaxaysaa. Marka joornaaladaas afarta ah ayaan usbuucan isku dayay inaan wax badan ka akhriyo. Okay, haddaan ku fogaadon taxliiliya waxay qoreen, dee maanta o dhan ka bixi mayno, ayaan bay u baahan tahay. Laakiin waxa kow waxyaalada ka soo baxay waxaa ka mid ah mustaqbalka. Waxay ka sheekeeyeen Israa'iil kadib dagaalkii dhacay ee Gaza ka dhacay. Kasa maaha, Gaza ka dhacay, Gaza, dagaalkii Gaza ka dhacay. Waxay macneeyeen mustaqbalka Israa'iil iyo Falastiin siduu u ekaanaya. Laba ninna waa inii sheegi doonaa iyakuna wax ka qoray mustaqbalka, aba saddex nin. Kow, waxay ka sheekeeyeen arrimaha soo socda. Kow, waxay ka hadleen midnimadii ijmaacii Israa'iil way dhammaatay. Dadka Yuhuuddu berigii hore hal aragti bay lahaayeen markay imanayeen Falastiin, arrintaasi way u dhammaatay. Marka ma jiro wax dhahda ijmaac sahyuuni maanta, wax ay ku midaysan yihiin Yahuuddu ma jirto. Waxaa soo noqotay ayaddii Qur-aanka, waquluubuhum taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Arrinta labaad ee soo noqotay maaragtay ay qoreen, waxay qorayaan baan idiin sheegay anigu, waad ku noqon kartiin toddobaadkan ilaa iyo hadda haddaad doontiin. Qaar waxaan ku noqday marka qaarkood sida aan nin la arkay, waan ii sheegi doonaaye, 10 sano ka hor ilaa iyo imika, 10 sano waxay qorayeen jaraa'idkani. Haddaad akhrisatiin taasaa iniga soo baxaysa. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan waxaa dhacday waxaa loo yaqaano fashal baa ku dhacday, azaxf alisraa'iili. Dadkii soo guurayey ee Yuhuudda ahaa Ee ku soo maaragtay daaduumaya inay yimaadaan dhulka loo yaqaano Falastiin si ay u qabsadaan way istaagtay. Statico ku dhacay. Hadaa waxaa loogu ballan qaadaa qofka yimaada in la siinayo $60,000, aqalna la siinayo, shaqana uu helayo. Way istaagtay, zaxfigii u istaagay. Waxaa bilaabmay waxa loo yaqaano dib u dhoof. Macnaha halkaa waxaa ka soo baxaya mustaqbalka Israa'iil. Arrinta saddexaad, waxaa soo baxday khilaaf weyn oo u dhexeeya mujtamaca Yahuudda oo u kala baxay sagaal qolo. Say qoraya waan jaraadka weyn. Qolo waxaa la dhahdaa, waan soo koobaynaa, shan baan ka sheegi doonaa. Qolo waxaa la dhahaa midigta diiniga ah, qolo waxaa la dhahaa midigta cilmaaniga ah, waxba u kala dhexeeya. Qolo waxaa la dhahdaa qolada dhexe diiniga ah, qolo waxaa la dhahdaa qolada dhexe ee cilmaaniga ah, qolo waxaa la dhahdaa bidixda diini maaha, bidix male, waa bidixda cilmaaniga ah iyo bidixda fog ee cilmaaniga ah. Intaas bay u kala baxeen. Inqisaam xaad ah ayaa ka dhashay arrintaa. Maxaa ka dhashay markaa, ikhwaani fillah? Waxaa ka dhashay dad mutadarifiina oo xagjirayaala oo yuhuud oo aaminsan in Carabta la tirtiro. Liberman baa ka mid a. Waxay aaminsan yihiin in la tirtiro. Wuxuu yidhi Liberman, hadduu Ilaahay xoog isiin lahaa, meesha ay ku ururiyeen Masaaridu biyaha Niilka un baan ku dhifan lahaa bom, kadibna Masar oo dhan baa qariqimi lahaa, 100 malyuun oo Masriyaan baabi'in lahaa. Marka macnaha waxay kutusaysaa siduu u fikiraya ninkaasi. Okay, midigtaa fog ee diiniga ah iyo midigta fog ee cilmaaniga ee mulxidka ee bilaadiiniga ah ilaa bidixda fog ee bilaadiiniga ee cilmaaniga ah, waxa u dhexeeya aragtiyaal aad u kala duwan oo ay ka qabaan Falastiin. Qaar waxay qabaan in Yuhuuddu ay dhulka oo dhan iyadu leedahay. Waxay qaari qabaan inay xataa Urdun leedahay oo Ciraaq ay leedahay, oo hadday ka tanaasushana uga tanaasulaysa liajli mustaqbal Israa'iil. Laakiin qaar kale waxay qabaan in ay suurtagal noqonayn, inaan sidaan sheegi doono, in Yahuudda dhulkan la siiyo maahina Carabta dhulka loo kaco oo aan ka mid noqono shucuubta meesha degan. Qaarna yani waxaa soo baxay madaaris maalin kale aan iga sheekeyn doono. Arrinta afaraad waxa weeye, waxaa jira waxa loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, muqaawamadan resistancekan Falastiiniyiinta ah wuxuu isku bedelay muqaawamad adag, lianna muqaawamada Falastiin maaha muqaawamo caskari una oo militera maaha. Qaar badan waxay ka helaan muqaawamo ku bilaabmatay dhagax tuur oo ku dhammaatay inay tuuraan, maxaan ku dhahdaa, sawaariikh. Waa wax weyn oo cajiib oo culus bay ku leeyihiin.